Waxay u dhimatay habaar oo habaaray ama il yacni qumayanimo ah qofka balaayo Allah ku riday.
Qoraalkan waxaa kasoo wareegatay 11 maalmood. 11 maalmood ka hor commentiya waxaa qof usoo qoray, wuxuu yiri: "Qofka may ka hor leexat?" Yani sida uu qoranyahay commentiga marabo inaan u qoro, inaan u aqriyo, idinka buu arkeysiin. Qofka may ka hor leexat, cunug may dhimato oo yiri.
Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo ku saabsan dhacdooyinkii layaab kala 24kii saaci lasoo dhaafay baraha bulshada heesto laga diiwaangeliyey geerida Allah u naxariistay xaaskii Dayax Dal Nurshe ee Farxiyo. Ugu horeenba, si aad noola socotid oo noola joogtid channelka subscribe saar si aad noola socotid, sidoo kale muuqaalkan garay, commentigana ugu soo duceeyo walaashin Farxiyo. Dhacda la yaab laha dhacday, naagtii inkaartay Farxiyo oo lasoo qabo rabo oo la ogaado qofka ahayd. Dadka qaar waxba kuma ogolo. Maalin maalmaha ka mid ah, 11 maalmood ka hor, waxa uu Dayax soo dhigay sabir ee iskula jiraan isaga iyo Farxiyo barta TikTok oo ku leeyahay. Naag ayaa waxay soo qortay inkaar. Inkaartaas waxay u qorneyd sida tan, waxay dhahday: "Habartan ma iska dhimato, wiilka noloshiisa horay ha u sii watee." Naagtan waa la baari, dib baa loo baaray, dib baa loo baaray, dib baa loo baaray. Waxaa la ogaaday inay ahaydba gabar Muqdisho ku nool oo iska saayeen Farxiyo, yacni magac kaloo beena isticmaasha, laakiin waa lasoo qabto, waa la ogaaday. Haatan waxaa la rabaa in lasoo qabto maadaama la fahmay magaceeda, la weydiiyena sababtay gabadha maskiinta ee u inkaartay. 11 maalmood kadib qoraalkan, Farxiyo waa dhimatay. Farxiyo way caafimaad qabtay, Farxiyo xanuun ma qabin. Yacni marka laga reebo xanuunkii habeenkaasi la waday ee lagu soo booday, Farxiyo sidoo kale way caafimaad qabtay. Naagtan inkaar iyo balaayo ku samaysa. Xitaa waxaa leeyahay Farxiyo waxaa looga shakisan yahay, taas muuqaal gaara ka sameyn doonaa, in wax la siiyey oo cudur u dhimatay, waa lagu talaalaa leeyahay. Taas waa dood kale, muuqaal gaara ka sameyn doonaa. Barihii bulshada dhamarkeed waxaa isqabsaday dadkoo leh hal raadiyo naagtan inkaartay Farxiyo. Inkaarta waa mucjiso. War Soomaaliya, inkaarta iska dhaaf oo iska daaya dadka isqaba aad ka xun tihiin. Bal fiiri waxay soo qortay: "Habartan ma iska dhimato, wiilka noloshiisa horey ha usii watee." Fiiri bal, waa kaasaaya adduunka ee ku noosha. Bariiskaaga may cuntaa? Adi miya dhib kugu haysaa? Ya Dayax isagaa ku qanacsanaay xaaskiisana ahede, ayadana raaliyo u ahede. Adiga walaal intee ka imaada? Waa maxay culeyskan ku haysto? Maxaa u inkaaraysaa? Muqdisho ku nooshaale, hala soo qabto oo hala weydiiyo gabadha maskiinta sababta u inkaartay, hala weydiiyo. Walaa waa ka nax durbadiiba dadkii dhan kumatigay wadaan, waxay leeyihin inkaarku ugu dhacday, war maxaa u inkaartay? Kuna darsamid qof kastoo caana oo dhintay maalmo ka hor geeridiisa waxaa la arkaa qof inkaaray. Hodana ogaa markay dhimanaysa saasaa loo inkaaray. Waxaa ogaayo kaleeto Ajaki saasaa loo inkaaray. Gabadha lili jira Muniish iyadana saasaa loo inkaaray. Marka hal isxijaabo, qof kastoo caan ahaa amba ha noqon, isxijaab. Adoo weyse ku dharnayn ha bixin. Waxaa waaye Ilaahayna ka baq, salaadaadana joogtay. Bal commentiga naagtaa soo qorta waa kuma? Dadka nooga aqoon badan noo faahfaahiyaan muuqaalada ugu dambeeya tacsida ku saabsan. Hadhow duhurkii aan la aasi doonaa, muuqaal idinkaa soo sameyn doonaa insha Allah. Ila daawad markaa dhamaystiin. Bal naagtan inkaarta qabto ee Farxiyo inkaartay wax kale leed commentiga.
Waxay u dhimatay habaar oo habaaray ama il yacni qumayanimo ah qofka balaayo Allah ku riday. 11 biri ka hor ba wuxuu u qoray wiilkan Dayax ah. Qaabka usoo qor uguma dhawaaqi, laakiin wiilkan Dayaxa miyay ka hor wareegto, way dhibtay, yacni habartan wax saas camal ah. Ilaahay walaashiin ha u naxariisto, laakiin xaasid inay lahayd buu commentiga caddeynayaa. Ishana qofka bini-aadanka ah wuu u dhiman karaa oo heer waxay gaarsiin kartaa waqtiga qofka oo lahaa ay kasoo dedejiso. Walaashiin Ilaahay subxaana watacaala jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Qoraalkan waxaa kasoo wareegatay 11 maalmood. 11 maalmood ka hor commentiya waxaa qof usoo qoray, wuxuu yiri: "Qofka may ka hor leexat?" Yani sida uu qoranyahay commentiga marabo inaan u qoro, inaan u aqriyo, idinka buu arkeysiin. Qofka may ka hor leexat, cunug may dhimato oo yiri. Maantana waa kana, waa dhimatay. Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab, jahanamo Allah kugu waariyo. Qof kastoo xasid ah, qof kastoo iqdi ka buuxo, qof kastoo qalbigiisa xun yahay, nolol ciriiri badan Allah ku geli waaba ku jirtaaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alceynu xaquu yiri Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkood comment ku-dhiiglayaasha, dad waxaa ku jiro xaasidiin ah, dad waxaa ku jiro ciqdi ka buuxo. Wallaahi oo bilaa utallaahi, shar socoto ahoo bacaaw ah wallaahi. Fiir hadda gabadhii, wiilkii maskiinka ahaa waa ka inkaarteen gabadhii. Qof wuxuu ahaa qofkan commentiga soo qoray xaasid ah, waqtigeeda maysan dhaafin, laakiin sababta kan baa lahaa, qofkaasaa lahaa. Iimaanka lagaa qaad. Ilaahayga Raxmaanka waxaan kaaga baryaa nolol cariiri inaad ku dhex geshid. Cunuga may ka hor leexato yiri. Okay, hadday ka hor leexato, ninkaa naagtiisa farxaduu ku haystay, wanaaguu ku haystay, sharafuu ku haystay, wanaagii iyo maanta guri mugdiyaa soo dhex fadhiisaseen, sa u inkaarayseen. Kan ah kamid ah commentigan maanta. Marka Dayax muxuu gurigu u sheegaa? Farxii la-aanteed maxay nolol u tareysaa? Farxii la-aanteed maxay guriga u iftiiminaysaa? Yacni nolol ma heesan, ma haysto. Muslinana waa iloobeynaa, waa sax, laakiin ciriiri iyo qalbi xanuuna ku noolaana iyo xusuus. Gabadhi waa kan hooyo la-aana ku dhigtay, rajaa ku dhigteen. Marka dadka qaarkood comment ku dhiiglayaasha ah, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaa ku dhex jiro qumayooyin, qumay aa ku jiro, qumay oo wallaahi ah. Balaayo kugu dhacday, nolol xumo Allah ku geliyo, Ilaahay nolosha kugu ciriiriyo.
Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato." Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, walaalkan Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo in lagu arko adigoo faraxsan, ma la rabo in lagu arko adiga oo uu qofku jecel yahay, ma la rabo in laydin arko idinkoo ah lamaane isku faraxsan, ma la rabo idinka oo mataqaanaa nolol samaysta in la arko. Keliyata silaciina iyo mataqaanaa baabi'iina in la arko unbaa la rabaa. Marka haddii Ilaahay nolol ku siiya, alxamdulilah intaad tidhaahid, waxa aad ku dadaashaa noloshaada inta aad private ka dhigan karto inaad ka dhigato. Dayaxyo Farxiyo weynu ogeyn social mediaha dhibaatada ay ku qabeen. Waxay ahaayeen lamaanaha ugu sabirka badan leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu caayay jiray, commenti caayaa loo qorayaa, commenti habaaraa loo qorayaa, noloshooda ayaa laga xumaa. Xaqiiqda markii aan taabto, dad badanna wixii ay rabeen maanta way dhacday. Gabadhaas cid kasta oo wax ka tabanaysay iska cafiya ayaa idin leeyahay. Qof kasta oo caayay oo mataqaanaa gabadhaas dembi ka galay oo dulmiyeyna, waxa aan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Kolley Farxiyo oo ku cafisa mooyaane Ilaahay ku cafin maaye. Casharna tani ha kuu noqoto oo bili aadanka afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabad helaan, oo qof walba ha caayin oo commenti caaya ha u qori, weliba commentilayda ha ugu darnaato. Dadka caanka ay is haysteen way yaraayeen, laakiin familkan cidda dhibtay waxay ahaayeen reer commentiley. Runta aynu isku sheegna walaalayaal, maalinaan maanta hayn ayaa mataqaanaa la is xisaabinaya, qof qof ayaa Ilaahay loo hortegaya. War waxa aad qoraysaan ka fiirsada, war habaarkan iyo dhibaatadan aad sababaysaan ka fiirsada. War dadka noocan oo kalea markaynu aragno commentiga aynu ugu daadano, aynu nidhaahno: "Qumayaa tahay, qumay ayaa tahay, balaaya Allaha kugu ridee, ummadda afkaaga iyo adinkaaga ka hayso," aynu ku nidhaahno. Sababto ah waxaanoo kale looma adkaysan karo. Horena waxaynu u aragnay gabar Soomaaliyeedu ilmaheeda yar TikTok soo dhigtay oo uu qof u qoray "Ilaahay ha kaa dilay ilmaha yar", mise gabadha caloosha ayay ilmaha ku siitay, garan maayo. Adu waxa ay u qortay gabadhaa kale "Ilaahay ilmaha yar ha kaa dilo", ilmihi yaraa uu dhintayba beri dhowtoola ayay ahayd wallah. Markaa dad qumayooyina oo ishu mataqaanaa qabato ayaa jira. Dhub, acuudu billaahi min ashaytaan, meeshay eegaan qambalaf way taallaa. Marka waxaasoo midhan baa social mediaha ka buux. Soomaaliya isku badnaada, cidna nolol isuma ogola noloshaaniyo Soomaalida weliba saasaa la isu xaasidaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Anaa yaab arkay, anaa yaab arkay. Right, salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsa daaqatulmowt. Qof walbaaba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Ilaahay walaashay Farxiida Boos Leyda ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha waasiciyo, anagana Ilaahay nama gadaasheed nama fadneeyo.
Halkan waxaan uga tacsiinayaa walaalkay Dayax Danuush, gabadhiisa iyo ehelkeeda iyo ehelkiisa iyo caruurta kale ka tagtaba iyo intii qofood oo Soomaali oo Farxiyo taqaanay oo maanta ay ka dhimataba. Samar iyo imaan Allaha naga siiyo kulligeena. Waxaan rabaa halkan in aan uga sheego, geeridu mar walbaaba waa ognay inaan wada dhimaneyno, haddana markuu qof dhinto waxa waa ku cimri qaata waaye. Marka aniga dadka maalin walba ihaysta i caayo, walaalayaal, waad i cafiyey. Anigana sidoo kale cafisaa idinkaga baahana. Qofkii wax aan ku sameeyey ama wax iga tabanayo ama maalin uun isdhahay qaaliya wax kugu sameysa, cafiya masaabax, iska kee cafiya. Ani dadka dulmiga badan, dadka cacaymihii, haddana saasay tahay, bila-aadana ahay. Bila-aadankana sidiisaba mar walbaba waa qaldamaa, laakiin dembiga ah qof ka gashay, qof unbaa qofkaa ka gashay unbaa kaa cafi karo. Ilaahay maahan. Ilaahay dembigaa ka gashay asagaa kaa cafin karo, laakiin qofka hadduu ka galo dembi, isaga le inuu cafis weydiisto. Waa cafiye masaabax. Ani kuleyta idinkoo weydiisan aa idi cafiyey, idinkana qofkii wax iga tabanayo, maalin uun wax iga tabanayo, walaalo macaani ama walaale macaani, iska kee cafiya, cafiye masaabax. Walaasheena Ilaahay ha u naxariisto, anagana Ilaahay gadaasheed nama fadhi nama fidneeyo oo Ilaahay hanooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka iyo Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowday ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd, ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo. Saaka naxdintii igu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waayo. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qaybgalaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allah naga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaa rabaa, oo wax kalaa soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay. Xataa wax layga haysiinin. The one thing aan rabo maxaa waa inaa iisoo qortid "Farxiyo Allah kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allah kaa dhigo". Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah Rabbiyo subxaana watacaala, qofoo raxiim oo Farxiyo u naxariiso, ilaah Farxiyo u naxariiso. Hurda hadeer kasoo kacay, taleefankan fiiriye anaka xilli salaad subxiga noo tahay. Waxaa is iri bal fiiri bal in wax gurigii iyo habeenkii taleefankeyga waa jeegareeyaa aniga, maadaama ma arkino familkeyga aan ka maqanahay. Gabadha iga yareeda qoraal iisoo qortay: "Malyuun ee Farxiyaa dhimatay." Wallaahi oo bilaahi talaahi, halkaas ay go-day beerka ah ha ee itiri. Ilaahayo Rabbi, qofa istaqaaniin ma arkino markuu dhinto meel baa ku go-aysa. Ilaahu Farxiya qabriga u waasici, familkeedana Rabbiyo qalbiga u qabooji intay ka dhimatay ayadan. Ilaaha u naxariiso Rabbiyo Farxiyo. Wallaahi saa u naxay qof ah weligay alee geeri ma soo dhigin meeshii.
Aniga geerida maanta Farxiyo dhimatay waxaa igaga xanuun kulul oo la ilmaynayaa ilaa iyo maanta waa Hodan yar. Hodan yar wey, Hodan yar. Walaalka weyn ma haysato, walaalka yarna ma haysato. Aabba la-aan waad noolaan karaysaa, aabba la-aan waad noolaan karaysaa, laakiin hooyo la-aan ma noolaan kartid. 80 sano jir, 90 sano jir, hooyadaa kama maarmaysid. Hooyada aabbaha waa kaa tegi karaa beri marka la duugo, beri ka maalin gabadh kaluu guursanaa, laakiin hooyadaa inta noloshaada ka dhiman waa kula joogaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadday hooyadeed Hodan weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilaawayo. Ilaahay baa garabkeeda ah.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan yar inuu Ilaahay dumar oo dhan uu hooyo uga dhigo, rag oo dhanna uu Ilaahay aabbo uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wax dhiba inaanu Hodan tusin, in la koolkooliyey. Laakiin anuu hal mid baan kalaan idiin sheegayaa: noloshiina private ka dhigta. Wallaahi bilaahi tallaahi, inantaa waxa dila waa il. Maalintaad baraaraha ku jirta noloshaada dadka ha tusin. Dad baan waxaan haysanba. Aan waxaan dee odhan lahaa noloshan private ka dhigta. Dadkan commentiga qorqora ee dadka waxyaabaha aan wanaagsanayn commentida ugu qorana, waxaan leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Maanta Farxiya waa inaga hooseysaa, kuma cafin karayso, kuma saamixi karayso. Haddaad cafis weydiisan lahayd maanta kuma maqlayso. Haddaad cafis weydiisan lahayd maanta kuma maqlayso. Ilaahay baa subxaan laakiin ku maqlaya. Commenti haddaad maalin un wax u qortay aflagaado amba waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, maanta tag, chance baad haysataa, kasoo delete garee, Ilaahna dembi dhaaf weydiiso. Ilaahayow Farxiya naxariistii janno ka waraabi.
Abaayo, tubada dhuunta la gelinaya $100 waa. Farxiyo, dhacaamanka beerka laiga baaraa, isbitaalkaasaa joogaa, dhakhtarka ii dhiib leedahay. Alla ilaah, akoonkaaga akoonka aakhiro, ilaah akoonkaaga, rabbiyo raxmaano, akoonka aku jirna gasha kaaga dhig. Wallaahi iloobaay micili baaxiyey. Alla abaayo, miidoobaay. Walaalaha way kala fiican yihiin. Kuwa way ku ceynayaan, kuwa meegay kuu qaadanayaan, kuwa way ku ceynayaan, kuwa waa dhilay ku leeyihiin, kuwa waa sharmuutay ku leeyihiin. Alla Farxiyo, Farxiyo, walaal, walaal wa ii dhaaftay, hooyo ii ahayd. Awal hooyadayaa dhimatay. Ani gabar ilma dhalan, keligeeya adduunka ku ahay, gabar ilma dhalan, laakiin Farxiyo hooyo ii ahayd. Ah, hooyadii.
Aamo, aamo abaayo, aamo, please, aamo, bari anaa kala bixinaya insha Allah. Dhakhtarka u duceeye, aamo abaayo.
Hooyo ii ahayd. Alla Farxiyo, hooyaday macaani ahaade. Alla Farxiyo camal maa helaaye.
Abaayo, aamo, waa naga ooynaysaa, aamo, please.
Alla Farxiyo camal maa hel. Alla adduunka intaa jooga Farxiyo camal ma arkaayo.
Abaayo, aamo, Ilaahay ha u naxariista Farxiyo. Ilaahay baa naga jeclaaday. Aamo abaayo, aamo, u duceele. Dhakhtarkana waa kaa caawinaa, follow back soo dheh, dhakhtarkana waa kaa caawinaa.
Alla ilbaaxay, walaalka fiican ma arkin. Follow hadhow markaad.
Kullu nafsul daa'iqatulmowt, naf kasta geerida way dhadhaminaysaa, laakiin saaki geerida naxtinta leh eena soo gaartay walaashee Farxiyo Boss Lady, geerida ku timid waa geeri ee ka wada naxeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa geeri aad u xanuun badan. Waa ogahay naftan cid kasto ammaano ayay ku tahay, maalintii loo imaadana in Ilaahay oo ku oobsanayo. Ilaahay ha kuu naxariisto walaashee macaan. Gabar afgaaban, gabar social mediaha muuqaaladeeda aanan ku badnayn ayaa ahayd, oo hoolaheeda iyo gurigeeda ka adkeed. Gabar afkeeda laga ammaangelay ayaa ahayd, gabar gabdhaha Soomaaliyeed ay ku daydaan maanta ay role model u ahayd ayay ahayd Farxiyo. Marka Allah kuu naxariistaan leeyahay, qabrigaaga Allah kuu waasiciyo, kutaabkaaga gacanta midig Allah kaa siiyo, sidoo kalena gadaashaadana Ilaahay nama fidneeyo. Walaalkee Dayaxdan Nuurshana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista xaaskaaga, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Marka wallaahi midaa aad ugu naxay ahayd saaki geeridan. Naftaan waxa waaye annaga meesha noola soo joogo ma naqaano. Waxa waaye waa yarnahay iyo waa weynnahay iyo da'aan noqoni iyo waxaas kuma xirna naftaan. Maalintuu Ilaahay kuu qoray ayaad baxaysaa. Walaasha Farxiina maanta ayay maalinteeda ahayd. Waxaan leeyahay aan u wada duceyno, maanta ducey noogu baahan tahay, aan u wada duceyno. Ilaahay ha kuu naxariisto walaashay macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto. Walaalkee Dayax iyo gabadhaysana qalbiga Allah u qaboojiyo. Aadaa umahadsantiin asxaab.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ka wanaagsan, ka ixtiraam badan, ka dadnimo badan inta aan joogo oo gabdha social media aan baranayay, wallaahi inaana baran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiyo waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahayd dadnimo zaa'id ay lahayd, dad jacayl ay lahayd.
Dadka intaana aqoon waa goonidood, laakiin qofkii yaqaano ayaa Farxiyo ka warami karo. Intaa kadib, Ilaahay ha u naxariisto walaashiina macaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiyo way dhimane maana islahayn. Qof walbane wuu siduu ugu naxay ayaa dhammaanteed anagana ugu wada naxno. Waxaa ku timid mowtulfajac. Intaa kadib, aniga ayada waan ballansaneenoo dhowr maraa mar walbo Hodan iyo Farxiyo u tagaas dhaanaa oo saanteena inaan kulanno gurigeeda maalin ku wada caweyno. May soo qorneen, laakiin balanteena ayaa waxay ahayd mar walbo oo aan kulanno, waryaa ii imow iyo waa kuu imaanaa. Laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba oo anaga naga mid eh geeri ayaa sugayso. Waxaan niga codsanaa maanta, walaashiina Farxiyo way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, inaad usoo duceysaan si Ilaahay qabrigeeda ugaasi.